Gabadh cadaan oon beris dagaalayba maanta waxaan ku dhex arkay baskii aan saarnaa. Deetana meel iga yaro fogo waxay fadhiday, kursi iga yaro fog adigu cabaaro, laakiin dhankayga usoo jeeday. Sawir baan ka qaaday, waxaan soo dhigay Snapchatka. Korkan waxaan kaga qoray: "Gabadhaa beri baan isdagaalay. Reer Snapchat, nooga sheekay saad isku dagaasheen, maxaad isku dagaasheen?" An waxaan ka baqayaa xirka bacdi inay yiraahdaan biyaan cabbe haddaan dhaho, saad u cabtay biyaha nooga sheekee. Guys, markaa reer Snapchat baan weydiiyey, waxaan ku uri: "Ma Snapka laftirkiisa baan idinkagaba sheekeyaa sheekadaas mise TikTokgaad rabtaan?" Dadka intooda ugu badan waxay ku dhahdeen TikToka, because dad badan baa TikToka iga daawada. So halkan baan idinkaba sheekeynayaa. Dadkaan ogeyna waxaan leeyahay Snapchatka marmarka qaar waxaan soo geliyaa sheekooyin yaroo iska gaagaaban oo maalinlaha waxaa maanta oo kale igu soo dhaco, iska funny funny. Waxaas bay Snapchat jecel yihiin. Dadkaan ogeyn, this is my Snapchat, follow me right now. Okay, bidun bla bla kathiir, gabadhaas waxaan isku dagaalay baan idinkooga sheekeynaya. Marka ugu horeyso, gabadhaas isku iskool baan nahay, okay, ahayn waqtigaas. Berigaasna waxay ahayd ayaamaan Faransiiska ku cusbaa. Yacni markaan baaban imidayba malaha Faransiiska waxaan joogay 3 bilood mise 4 bilood, waxaan dhannaynba. Gabadhana marka waxaa laigu geeyay classkeeda. Eeg, hadda anigu waxba ma garanayo, dadka ma garanayo, luuqadii ma garanayo, dhaqankii ma fahansani, labiskaygu dadka uu ka duwan yahay, qaabkaygu. Markaan waaban Yurubna ku cusbaa, waxba maba ogeyn. Gabadhaasunbuu Ilaahay igu diray meel allaaliya meel ay igala qaadaan garan waayey. Waaban dhagalaayahaybe, maxay iga rabtaa? Bal maxaan haleeyey? Way aragtaa uno waxaanan fahmaynin bay ku hadashaa. Faransiisna maba garanayaba dee, dheg baa i xiran. Luuqada Faransiiska waxaaban haystayba wax jira baynuunan ahayn, prankiina igu samaynayaan baaba u haystaa. Wallaahi alcadiim, markay hadlayaan, isla hadlayaan iyagu, waxaan is dhahaa wallaahi ogaan bay yani anay iga waalayaan dadkani, dad isfahmaya ma waxaan luuqad jirto maba ahanba. Imagine idinku laba qof oo Chinese oo is hor istaago dhaha, exactly saasoo kale aniga ila ahayd. Marka qofaan afba aqoonin bal muxuuba halayn karaaba dee. Gabadhani naftii alla lahayd unbay ii keentay. Warheedh, yaa Ilaahay yaqaan naa walaal Maryama, maxaan kugu sameeyey? Ilaah baan kugu dheershay. Waxyaabaha markaa gabadhan iigu sameyn jirtay waxaa kamid a classyada. Waata dee macalimiintu ku yirahda maaha koox koox u fadhiista, group group u fadhiista oo cashir la is siiyo, dee koox koox looga shaqeeyo. Ma haddii iyada uu igu beego macalinku, inta istaagtun bay dhihi jirtay: "Tani afba ma taqaane." Ma sheegee marka, "Afba ma taqaane macalin, masaan u wada shaqaynaynaa, qof kale nooga dhig." Aniguna de waan fahmay wixii markaad waxay ka hadlaysa iyo mawduucii iyo markaad xisaabay isku gegeysatid, waa fahmaysaa inay leedahay tani af ma taqaano. Okay, anoo arkaya unbuu leydhsaa iga dhihi jiray: "Alla hoogayo ayee yaxyax badanaa." Bal waaye qoshi maxaaban dhihi bade horta waa afba. Sidoo kale annagoo saa u wada fadhfadhina, hadday class dad class kale hadday noo yimaadaan oo de anu maadaama dugsigaba ku cusubahay, dee dadku ay baranayaan, inay bartaan bay rabaan. "Ah, saa tahay, magacaa, ma ku cusub tahay meesha?" Markay igu soo yidhahdaan, "No, af ma taqaana iyadu." Maxaa kaa galay? Ayaamaha way iisoo bibilaabmaysayba luuqadu. Je m'appelle, voilà, ça va, waan fiicanahay, magacaygu waa sidan, da-daas baan jiraa, halkaas baan degan, intaa waaban dhihi karayaaba. Xaas bal waaban ka jawaabi karayaa, ma iska aamusto? No, tani af ma taqaana markay tiraado. C'est vrai, ouais. Ma aqaani. Dee la yeelaa. Hadda wallahi haddii laygu yidhahdo magacaa, intaa waan garanayaa, je m'appelle Qalbi waan dhihi karayaa. Gabadhiiba fursad way isiin weyday. Meeshaan istaagaba tani af ma taqaano unbay lasoo taagan tahay. Waxa u dhinayd intay microphone qaadato: "Gabadha la yidhaahdo Qalbi ee classkaas iyo classkaa dhigato afka ma taqaane, yaan lala hadlin," unbaaba u dhinayd. Bas qofkii soo istaaga, af ma taqaano, iyadii baa soo taagan. Sidii ahayd dee maalin baa waxaana lagu yiri: "Waad isla shaqaynaysaan group group." Inta la sameeyey, hadda gabdho badan oo nimanka asxaabnahay groupkaas baan isku baranay. Groupkaas iyada lagu soo daray. Deetana dadkii inta ugu badnaaba way aqbaleen. Mayada i diidi karta? Waa maya de, way ku qasbantay inay groupkeega soo raacdo. Groupkaas marka waxaana lagu yiri: "Snapchat group sameeya oo halkaa ka wada hadla, lacala xataa marka dugsiga ka maqantihiin halkaa yacni ka wada shaqeeya." Almuhim, Snapchatkaygi baan u sheegay. Waa naagta igu tiri: "Snapchat maad leedahay?" bay igu tiri. Hadda waa dadkii oo arkaya de, walaal horey umabaan lahayn, haddaan samaysan iskaba kaydayn kari. Yes, waan leeyahay. Muhiim, Snapkaygii baan siiyey. Marka groupkii bay igu soo dareen. Guriga markaan imiday Baa waxaan ogaaday Snapkan inaanan passwordkiisaba haynin, uunan mid cusuboo waqti ayaamahaasun furtay buu ahaa, midkayga qadiimka maanan siinin. Kabacdi gabadhaan aniga isku dhaweynoon mar walba ila sheekeysan jirto Ingiliishka taqaanay baan ku uri, "Snapkan mar walba active ma yihi, kan baan active ahay, kaa groupka igaga soo dar." Intaan iyada aad dhahay. Kabacdi groupkiiba iigu soo dartay. Groupkii waxay kasoo dhex qortay, "Qofkan cusub waa ayo?" Markaasi ku tiri, "Waa Qalbi." Imse jeer bay horta tani Snapka bedeshaa? Uf. Wax saasa unbay soo qortay. Waliba emoji qosalana way soo raacisay. Haa un baan idhi, wadahadalka le waxba ma turjumi karaya, kan waan turjuman karaya. Translationkii baan aaday, Google Translationkii waa ii turjumtay. Tani horta imse jeer bay Snapchatka bedeshaa baa iisoo baxday. Emoji saasaan u diray saasa. Markaas igu tiri, "Hay, qalad fahmin de, kaas baan kugu ogaa, kan kugu garanay." Markaan sheegay waa mala yacni, laakiin maalinkaasaa u xanaaqay. Oh my God, bal iskoolkii garanaybe, chat Snapchatka xataa weli may daba taagantay. Bal maxaa iyada naagta wanacay aa ugu mala yacni sana i weydiin jirteen waxay ahayd, "Maxaanad Faransiiska u aqoonin?" Oh my God, mais je suis choquée. Faransiiska sideenad u aqoonin? Dee walaal, anuma Faransiisad baanahay? Soo uma jeedid inaan ajnabiyad ahay oon baciid ahay oon hadda soo galay? Labiskay madan ka dareemaynin iyo uskagayga. Non mais je suis choquée, mais comment ça se fait que tu parles pas français? Eh, pardon, unbay tiraahdaa. Dadka Faransiiska jooga way yaqaanaan gabdhaha la yidhahdo beedayaashada weynaatay bay ahayd, weynaatay, weynaatay. Almuhim, xataa hadalkeedu saasay ahayd: "Non mais je suis choquée, eh, toi tu parles pas français? Ah non, comment ça se fait?" Weliba markay nimanuun aragta bay iska walwalaaqi jirtay. Anu maanaha yaroo kurayoo gaal anigu balaalkeen geynaya, iyadu wax leeyahay. Markaas alaale markay aragtabay iyadu waxa ugu weyneyn ka xanaaqi jirayna waxay ahayduun markaan ku raado Soomaaliya baan ka imiday. Markay ku tiraado anomi markaan anigu dugsiga hoose dhigan jiray Soomaaliya waa naloo dhigayo, waa meel gaajaayo. Intay Googleka aaday ku qorto, maaragteen, Somali ilaa Soomaaliga intay ku qorto ayay waxay tusi jirtay asxaabtayda kuwa igu yiraahda, dee anagu Soomaaliya ma naqaano. Waatana Soomaaliya, caruur yaryaroo boggiyo beerkusaa iskugu dhegan yahay, ma garanayano caruurtaasi meel ay ka yimaadeen, Googleka laga saaray. Akhay, astakfirullah, inagu dembi bay igu tahay, waa Soomaali, laakiin wallaahi waan nacay sawirkaas. Astaqfirullah watuubu ilayk. Almuhim, waxaan bay dadka tustaa Soomaaliya halkan bay ka timiday, saas weeyaan. Heedhasay sidii u ahayd baa maalin waxaana loo waday sporti, sportska. Marka maadada sportska marka dugsigoo laga waxay oo laga kaxay, waa la xaynaya, dugsigoo laga kaxaynaya, meel waxaa lagu geynayaa dee sportska loogu talagalay, meel adag goob sportska loogu talagalay. Halkaas baana la geeyey. Marka sportski markuu noo dhammaaday baa waxaan galay meesha dharka layskaga bedela, dee dad dhididay iyo waxaas soo qabaysatid oo hadhowtii dharkaaga ku ceshatid, dharkii sportiga iska saartid. Oo meeshaa anigoo jooga, anaa ku jira markaa qolka dharka iskaga bedelayo, tranquil, jawigeyga okay yahay, unbay ababababa dalaqii soo tiri. Okay, waa gabadh, macleesh, way timiday, dharkiiba iska bedeshay, iyada iga hor baxday, way baxday, soo maaha? Way og tahay inaan anigu ku jiro. Eg, way iisoo gashay, way igaga baxday, bimacnaa anaa ku jiro, way og tahay, way la socotaa. Eega, meeshay nimanku iskaga bedelaan iyo meeshay naagu iskaga bedelaan dharka way iska soo horjeedaan. Albaabkan hadduu furan yahay, nimanku halkaa way kaa soo arkayaan, way iska soo horjeedaan. Albaabkanbay waxay u furtay sidii ballaqa, ballaqa albaabada, ballaqa albaabada, saasunbay ka dhigtay albaabkii. Intaan soo dhaqaaqana albaabkiis kama celin karayo, intaan sii sugayana albaabkuu furan yahay, nimanba halkaa kasoo horjeeda. Waan kasii daba dhawaaqay, "Naayaa, albaabka iga xirnaa, albaabka iga xir." Dhagaha jafunba iska siiso, way dhaqaaqday uun. Gabdho markaa albaabka ka agdhadhawaa baa albaabkii iisoo celiyey. Waalan tahay, soo Qalbi ku jirta kule albaabkayga. Ah no, waan ilaaway ku tiri. Hadda waa naagta iigu soo gashay ee aragtay inaan qaawanayn, dharka weliga iska sii babedelay, igaga baxday. Markii sii baxaysa albaabka me anigoo naftu iga dhacsanto, dad saa ii gowracdid mid dhiiga aan adiga helaynin baa naagtii u tegay. Intaan dharkayga waxay iga xidhay waaya, halkeed wax uga bilaabi, halkeed wax uga bilaabay, sideed ugu dhihi, "Maxaad albaabka isagoo furan aad iiga dhaqaaqday?" Ma jirto, sideen ugu sheegaa? Aniga ciil baan cabursanahay. Naagtii baan u tegay, halkeed wax uga bilaabi waayey, halkeed wax uga bilaabay? Laba erey, saddex erey baan iska baadhbaadho, maxaad waxba wuu iga soo dhici waayey. Faransiiska intii yareydin aqaanana wuu igu sii laabtay. Taman u eego, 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 baaldhar baaca unba waxaan kaga siiyey waba afkii, waxba waan ku heli waayey. Maxaan sameeyaa? Naagtiin way hortaagan, waxay leedahay, "Quoi? Y a quoi là? Tu veux quoi? Tu veux quoi?" bay igu leedahay. Aniguna waxaan Xataa waan dhihi kari waynaa, maxaad albaabka furan iiga dhaqaaqa? Ciil bay nafta iiga dhacsan tahay. Dee maxaan qabtaa? Bahal dharbaaxe ee daban wabababa kaga siiyey. Gaaladu gacan ma qaato. Gaaladu hadday dhimanayaanna fuleeyad bay welibana ahayd, fuleeyad miyaga way isku dhex yaacyaacday. Markaan arkay inaynan gacanba soo wadin, aniguna aan arkayba inaan badiiba ku jiro, dee badiiba aan dhex galay, waxaan dhi, "Walaal, warna i raacnay, yaanay kugu noqonin." Wixii marba haddii aad dee wabad samaysay soo maa caadi u dhammaystiro. Waan qabtay timaheedan gacanteeda saa ugu duubtay, waan la carcaray. Aniga sarba ii xiran. Gaalada mideeda tin lays qabtiyo waxaa ma yaqaanaan. Anaa soo dhameeyey waxaa saasaan tinteedan gacanta ugu duubtay, saasaa ula wareegay. Markaas waxaan dhulka ku siiyey web. Haddana way soo kacdaa, waan ku celiya. Haddana way soo kacdaa, waan ku celiya. Manama taabanayaan iyagu. Gaalada waa kila celi iyo baddaas ma jirto. Allay leeya laagiya feer bayaduna igala daashay. Macalinkii baa loo yeeray sportska ahaa, wuu yimiday, waana la kala qabtay. Maxaa kugu dhacay? Haddana sideed ugu dhihi waayahe, way idhibi jirtay iyo waxaasaasa iyo albaabkoo furan bay iga tagtay. Xataa waan dhihi kari waaye. Wallaahi eedana anigun baa la isaaray. Qalbi meti malatoa, "You are not okay," unbu igu yiri macalinkii. "Yes, I am okay," unbaan ku yiri. "Waryaa, English ma taqaanaa?" "No," unbu igu yiri. "You are not okay ba waad igu tiriye, inaan okay ahay baan kuu sheegaya, maxaad marka English igu?" Alla, maxaan ciilooday. Waxaan xasuusan jiray uun filimaanta, ma aragteen filimaanta waxyaabaan ku daawan jiray, gabar madoowa baasaa la yidhi. Hadda madow way ka buuxaan dugsiga, madow way ka buuxaan, dadkan xijaabtaana way ka buuxaan. Ma garanay gabadha, Ilaahayba i daba dhigay, way sibay ii nacday, way iska keen xaragtay. Almay markaan iskoolka ku laabanay, macalimad kaloo Ingilishka taqaanay baa ilaa hadashay, igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Waad aamusnaan jirtay, dagaalkani waa maxay? Dagaal halkan lagama yaqaano, on est pas en Afrique," balabala ii dhurtay. Kabacdi waxaan ku yiri dookaasaa mar walba waxay igu tiraahdaa, "Faransiiska maxaad u garan weyday?" Iyadan markaa dee u sheegan ku yiri, kaasaa nafteela lahayd bay keentay daraad qolena anoo qaawanoo muriya gacanay albaabkaygu furtay, nimankii bay arkay baan ku yiri. Laba gabdhood oo meesha joogeen waxay ku yidhahdeen, "Haa, waan aragnaa, annagaa albaabka ka xirnay. Gabadhi agagaarkayga ma soo marto agagaarkayga." Wallahi inaan diliiday baan moodayay, maba diliidinba. Snapka sidii bay igu jirtaa, Instagramkana way aragtaa. Mana marka qaar bay "You are beautiful" English isoo qortaa. "You are beautiful" maahan, Faransiis igu soo qor. Sidii baad moodaysaa inaan damiinad u ahay kalba bas. Walla marmarka qaarna dee jidadkaan isku aragnaa, isma salaano, saas baan isku nidhaanaa, waanse sii dhaafnaa. Berigiiba iigu dambeysay warkeeda, laakiin gabdhay weydiisaa ku tiraahdaa, "Oh, Qalbi Faransiiska way baratay, waxaa u baran weyne."